Waxaa waddanka la keenay shidaal aan Somaliland lagu isticmaali karin. Shidaalkaas waxa uu galaaftay gaadiid fara badan. Kolley ciidanka nabadgelyada waddooyinka way ka warhayaan. Waxa uu galaaftay gaadiid fara badan, kuwaasoo ku xumaaday dhammaan gobollada dalka Somaliland. Oo waa ogtii waddankeena taayiro fara badan baa iyagoo bacadyaala linoo soo dejiyaa. Taayirkii markaad gaariga ku xidho, adigoo qiimihii eeganaya jabnaa, ayaa markaad tankiisina haddana la dhaafiyo ama cadceedda uu tago, waxaa lagu odhaya taayir baa gaari hebel u dhacayo, taayir baa u qarxay. Marka la maqlo hay'adda quality controlka, markaba dadka waxaa kusoo dhaca bariis dhacay amba dawo xumaatay amba wax kala xumaaday. Balse hay'adda shaqadeedu intaa way ka badan tahay. Hay'adda dhowrista tayadu, sida uu dhigayo xeer 68/2014, waajibaadkeeda shaqo waxaa ka mid ah sameynta heer tayeedada qaranka, sixidda cabiraadaha, hubinta iyo baadhista tayada badeecadaha dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya, iyo shaybaadhada badeecadda. Haddii aan usoo noqdo kulankeenan maanta, muxuu noqon karaa doorka hay'adda dhowrista tayadu ay ka qaadan karto shilalka gaadiidka amba ay kala shaqeyn karto wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka? Haddii aan kow marka koowaad aan kala shaqeyn karnaa, insha Allahu tacaala, haddii la idhaa, sameynta heertayeedada badqabka gaadiidka. Oo waa ogtihiin oo wadamadeena jaarka ah, waa ogtihiin baabuurta xilliga production date xilliga ka sokeeyaan ay kasoo wareegeen waqti baa loo qabta. Inagana waxaa laga yaabaa waxaynu wadanaa gaadhigii 30 sano ka hor amba 35 sano ka hor soo baxay, oo ah la moodana baabuurta ugu wanaagsan. Hubinta tayada iyo dayactirka gaadiidka, oo waa ogsoontihiin oo xitaa marka qaybta spare partka la tago ee uu gaadhu kaa xumaado ee aynu isna alaab soo iibso, laba qiimood, laba price baa lagala siinaya, lagu waa Taiwan iyo magaalo hiblaayo. Gaadhigii markaad geliso, kaa jaban markaad geliso, waxaa laga yaabaa gaadhigii xawaaro soo dadka kugu baxdo, dee shil buu keenaya, uu sababaya. Marka haddii aan dib u yar milicsado, 2018-kii waxaa waddanka la keenay shidaal aan Somaliland lagu isticmaali karin. Shidaalkaas waxa uu galaaftay gaadiid fara badan. Kolley ciidanka nabadgelyada waddooyinka way ka warhayaan. Waxa uu galaaftay gaadiid fara badan, kuwaasoo ku xumaaday dhammaan gobollada dalka Somaliland. Hay'adda dhowrista tayada, iyadoo waajibaadkeeda shaqee xeerka hay'adda dhowrista 68/2014 gudanaysa, waxa ay samaysay heertayeedo u gaara shidaalka, sida heertayeedada naaftada, batroolka iyo saliidda iyo gaadiidka. Sameynta heertayeedada waxa ay Somaliland ka baadhisay khasaare dambe oo ku yimaada gaadiid kala duwan dhinaca shidaalka. Oo waddanka beriga waxa soo galay shidaal badan oo xabag loo gaadhigu soo socdo buu istaagayay. Marka heertayeedadaas oo kale aanu diyaarinay, waxaa ka heli kartaan bandhigaygaa dambe, xaggaa dambe ayaa ka heli kartaan. Haddaba maxay ka wada shaqeyn karaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku? Kow, taan soo sheegnay ah sameynta heertayeedada ee gaadiidka wixii dhiman amba loo baahan yahay, sida taayirada. Oo waa ogtii waddankeena taayiro fara badan baa iyagoo bacadyaala linoo soo dejiyaa. Taayirkii markaad gaariga ku xidho, adigoo qiimihii eeganaya jabnaa, ayaa markaad tankiisina haddana la dhaafiyo ama cadceedda uu tago, waxaa lagu odhaya taayir baa gaari hebel u dhacayo, taayir baa u qarxay. Xaydhaha, haddaynu xaydhaha soo qaadano, matalan baabuurtii dambe waaba iska dee tomaatige, baabuurtii hore mataqaana ee watan la xaydheeyo, xaydhahoo kale qualitygooda kale in iyagana loo sameeyo heertayeedyo. Saliidaha, biraha, rabadhada xitaa baabuurta geliya laftigooda kale, oo waa ogtiina buushashka gaariga gala hadda arkaysa way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qaar maanta aad gelisay, haddana berito hore inaad kaba bedesho, aad geliso. Diyaarinta habraacyada loo baahan yahay in la yareeyo shilalka waddooyinka loona helo baabuurta tayadu wanaagsan tahay. Siday wada ogsoonahay, iminka hay'adda quality controlku anagu waxaan joognaa malaa 4 bilood, waxaana la magacaabay 22-kii Juun. Ilaa iminka intaan diyaarinay iyo intii hore waxay noqonaysaa 129 heertayeed oo cuntada iyo dawada, cuntada, dawada, cosmetiga, saliidaha iyo qaar imika aan gacanta ku hayna, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya, mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.